Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u daafuray qalab cusub oo casriya oo dalka la keenay, kaasoo lagu hubin doono. Qalabkan ayaa awood u leh inuu akhriyo xogta codbixiyaha, waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayay qalabkaasi cusub ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Taiwan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo ku hadlayay afka Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Barnaamijka lagu daahfurayo hanaanka lagu hubinayo xogta codbixiyaha, hanaankan oo aada muhiim ugu ah doorashooyinka ka qabsooma dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaan loo fahmin in qalabkan lagu howlgelayo diiwaangelinta. Diiwaangelin maaha, waa maalinta doorashada. Wuxuu hubinayaa codbixiyaha saxda ah ayuu inoo hubinayaa. Wuxuu inoo sheegayaa qofkaasi ma labaa ma dhidigbaa, goobta goortuu iska diiwaan geliyey, taariikhdiisii, maalintuu ka codeeyey iyo inuu isagii yahay.
Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Waa daahfurka qalabkaa cusub ee dowladda Taiwan inaga caawisay iyo tijaabadii qalabka laftiisa oo aanu xusbiyada ka codsannay in xusbi waliba keeno 10 qof oo hay-adda shaqaalaha ka diiwaan gashan iyo 10 aan ka diiwaan gashanayn oo annagu aanan kala garanaynin, laakiin mishiinku noo kala saari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaynu haysanay diiwaangelin saxa oo qofka xogtiisa la qaadayo oo indhihiisa la kaydinayo, laakiin waxaynaan haysan xogtii kaydsanayd wixii lagu akhriyey. Marka Taiwan waxay inoo dhammaystirtay inaynu akhriyi karno xogta codbixiyaha ee inoo kaydsan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xusbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, ururada bulshada rayidka iyo wakiilka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland.
Wuxuu sugayaa qof walba inuu keligii xaqa uu siiyey dastuurku uu markaa uu fuliyo, uu keligu isagu codeeyo ayuu inoo sugayaa. Haddii doorashadu ay noqoto mid xor oo xalaalana, runtii waxay saldhig u tahay nabadda iyo nidaamka iyo dowlad wanaagga.
Waxaanu qabnaa haddaan nahay ururada bulshada inay arrimahani ama qalabka noocanihi uu yarayn doono amaba uu wax badan ka tari doono sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaala.
Haddaba komishinkii ugu nasiibka badnaa intii komishinina soo martay, doorashadii isku suntaneed ee aynu qabsannay ee inoo soo jeedisay indhaha caalamka, waa komishinkii ku guulaystay inuu qabto wax muran innaguna ka dhaceen.
Dee waxaanu ka raysanaynaa, siday sheegeen guddoomiyeyaasha iyo Kaltuunba, inaan lagu qofna una hungureynayn inuu mar labaad codeeyo ama shakiba yimaado oo la yidhaahdo waxbaa la khiyaameeyey.
Inta qofka foodka bixinaya ay ku qaadanayso waxay ahayd muddo dheer, dadkeennuna way isu magacyo eegyahay, waxna ma wada qoraan, laakiin haddeer halkan waxaa ka muuqata intaasu ay aada u fududaanayso.
Waxaananu aaminsannahay inay wax weyn ku dari doonaan, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, in daahfurnaantii doorashada inay wax weyn ay ku dari doonaan, insha Allah.
Taiwan is always the partner to be together with Somaliland to champion our cause. Because democracy is our common language.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadaasi soo afmeeray.
Intii aynu qaadanay nidaamkan iriska ama isha sawirkiisa aynu qaadanay kaadhirkii u dambeeyey aan ku codanay labii doorasho u dambeysay, oo qof walbana xaqiisa uu helayo, oo cod hal cod oo sharci u leeyahay qofku uu helayo, oo meesha ka saarayso intii qof maqan, qof u eeg iyo culayska noocaas ka imanaya inaga saaray runtii aad iyo
Dowladda Taiwan ayaa Somaliland ka caawisay helitaanka qalabkan cusub ee akhriyaya xogta codbixiyaha, waana markii ugu horeysay dalka la keenay qalab ka hortegaya in codbixiyuhu wax ka badan hal mar uu codkiisa dhiiban karo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.